Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin walaalayaal, Soomaali Maxamed waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay idin salaamo yeelo. Waa Umu Khaalid oo iyaantan iska danadanaysatay. Dhammaantiin walaalayaal, meelaad joogtaanba, adduun iyo aakhiraba, Ilaahay aakhiradana ha idiin wanaajiyo, adduunkana Allah inoo wanaajiyo Ilaahay idankiisa. Aakhirana waa loo baahan yahay in laysu duceeyo, adduunkana waa laysu baahan yahay in laysu duceeyo. Walaalayaal dhammaantiin, inta adduunkan ku saaran dhammaantiin oo codkayga iyo afkaygaba garanaysa, waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo, Allah idin salaamo yeelo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto Ilaahay idankiisa biidmillaah. Walaalayaal, meelaad joogtaanba waa idin salaamahaya. Allah idin salaamo yeelo, ha idin xafido ciyaalada, Allah inoo xafido adduunka, Allah ina ku xafido aakhira, Allah inoo naxariisto Ilaahay idankiisa biidmillaah. Aakhiradana Allah inoo naxariisto, adduunkana Allah hayna ku bala xijaabo. Dhammaantiin walaalayaal, balaayada adduunka iyo balaayada aakhiraba Allah ina ka xijaabo. Ayaantan waa iska danadanaystay, waa soo geli waa YouTube-ka ikhtibaaraad, waxaan leeyahay madaaris kala orod xaajaanu galnay. Meeshaan waxaa weeye markii madaariska la furayo, ilmihii mutawasadka kasoo baxay oo ilmihii ibtidaa'iga kasoo baxay oo mutawasadka soo aadahayay, dhibbaal dhib iyo inaad orod ku jirtid oo meesha mushraf madaariska laga xukumay aad tagtid oo ilmihii aad kombyuutarka kasoo sajashid oo orod baad galaysaa. Markii mutawasadka ay ka baxaan oo tanawiga galahayaanna waa sidaasoo kale. Mar haddaysan ilmuhu madrasadoodii awal usoo noqonaynin, dhibtaas oo dhan baa la qabaa. Meel walbana waxay ila tahay in lagu qabo. Ilaahay inoo dambi dhaafo dambigeena iyo dambi waalidkeenba ha dhaafo. Wallaahi waa soo haleeli waynay inaan soo hadal soo duubo. Intaasaan ayaantaan ku maqnayn oo aan ayaantaanba ku maqnayn oo madaariskaas iyo waxaas iyo jaamacadaha iyo tii mutawasad tanawiga dhammaysay, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, orod baad galaysaa, kombyuutarkaad ka sajalaysaa, nadaam nuur orod baad qaadin, orod waxaad ku jiraysaa baan ku iri 2 asbuuc, 3 asbuuc orodkaasaad ku jiraysaa iyo rucleyntaas ilaa ilmihii aad meel ku ogaatid. Waxayna ila tahay meel kastaba inay dhibtaasu ka jirto. Ilaahay noo fududeeyo. Meelaan wadankeenaba ahaynba, meelaan wadankeena waxaa weye madrasadaana ka baxeen tanaad sajalanaysaa oo ilmahaaga ay subaxdii kuugu dawaamayaan. Wadamadan male ma jiro. Ilmihii markaad ay madrasadii kale soo dhameeyaan, tii kale soo aadaan, waxaad maraysaa qaaba qowseyn baad ka dhacaysaa, qaaba qowseyn baad ka dhacaysaa. Ilmihii xaggee lagu qorayaa, xaggee lagu qorayaa, xaggee tegayaan, xaggee hadhow see loo soo qaadayaa haddii meel kale wadan kale lagu qoro, magaalo kale lagu qoro, waxaasaad ku jiraysaa. Aniga hadda ka hor laba gabdhood baa waxaa la iiga qoray gobol kale la iiga qoray, laba yaryar baa gobol kale la iiga qoray. War maxaan sameeyo jaamacada waxaan sameeyo? Waxaan go-aan ku gaaray inaan meeshaas guri ka karaystoo dego inta aan ka helahayo in lasoo bedelo. Ilaahay amarkiisa baskii halkaas qaadi jiray baaba guriga iyaga agtiisa noqday. Saasaa Ilaahay noogu caana weynaaday oo maalintii hore Ilaahay noogu ilaa aakhirkii sanadkii labaad oo jaamacaddan aan soo bedelnay. Hadda marka mid yaroo uula ii ahayd, uula jaamac ay ahayd baan orod ku jirnay labadan beri, iyo kuwo kale oo muxuu hayto madaaris caadiya ah oo iyaguna tii kasoo baxay oo tii mid kala galahayay oo ehelka ah. Waxaan ku iri dhibaato Ilaahay dhibaatahayna ka haya adduun iyo aakhiro. Wadanaadan u dhalan waa dareen ku joog awal baa horey loo yiri. Wallaahi been maaha, wadanaadan u dhalan waa dareen ku joog awal baa horey loo yiri. Madaariskii baanu orodkaas ku jirno waayaha kan oo dhan oon YouTube-kii usoo geli weynay. Ilaah waxaan ka baryaynaa meel kastoo aan joognaba Ilaahayna ku xafido ilmahana, Allah inoo xafido, dhibta adduunka iyo dhibta aakhirana Ilaahayna ka hayo. Madaariskan laguma dhigto, laguma dhigto lacag, laguma dhigto oo lacag jaamacad ha noqoto, madaaris caadi ha noqoto, ibtidaa'i ha noqoto, tanawiya ha noqoto, waxaad tiraahdaa nin muxuu hayto dugsi dhexe ha noqoto, dugsi sare ha noqoto, dugsi hoose ha noqoto, wax lacag lagu dhigtaa male. Waa jiran dee kuwa lacag lagu dhigtaa oo ah muxuu hayto oo madaaris khaas baa la yiraahdaa oo niman dee dad furtay, laakiin madaariska dowladda lacag la-aan baa lagu dhigtaa. Marka alxamdulilah washukru lilah. Awal jaamacadaha loomaba ogoleynba dadka aan u dhalanin. Hadday ilmaha darajadoodu fiican tahay ay qoraaneen oo darajadoodu ilmuhu ay kasoo baxday oo 90, 95, 100 ilmaha ay tahay unbaa la qoraa.
Ilmo darajadooda hooseysa ma qoraan. Marka Ilaahay subxaanaha inoo dambi dhaafo, walaalayaal. Meeshan waa xaaladeeda waa sidaa. Ilmuhu markay jaamacadda, madaariska dugsi sare dhameeyaan, jaamacadda aad tiraahdo u raadi, waxaa loo fiirinaya quduraad, waxaa loo fiirinaya wax taxsiili la yiraahdo. Mindhaa inaad dhigataan waan u malaynayaa, ama aad muxuu hayta aad gashaan. Kaasun baan lacag bixinaa, imtixaankaasaan lacag bixinaa oo ilmuhu galaan markii jaamacadda loo wareegayo. Taasaa lacag la bixiyaa oo muxuu hayta taas haddii darajada, xataa darajadaadii kale hadday miya miya ahayd lama fiiriyo. Waxaa la fiirinaya taxsiil, taxsiil iyo quduraad baa la fiirinaya. Haddii ay fiicnaato waad galaysaa jaamacadaha. Hadday kuwaasu fiicnaan waayaanna, Allah yacaynak, wax lagu ogol yahay ma lahan. Marka waxaa ku jiray orod aan kala joogsi lahayn, wallaahi orod aan kala joogsi lahayn. Ilaahay ha noo yasiro annaga iyo intii islaama. Ilaah ha noo yasiro annaga iyo intii islaama. Kuwa madrasada la ordahayo, kuwa jaamacadda la ordahayo, kuwa jaamacadba hadda maana arag. Hadda waxaaba naloo aqbalay Soomaalidu baa la yiri ma leh, kuma badna wax jaamacaddan soo qadimtay, maba ku badna, saasaaba naloo aqbalayba. Waa la fiirinayaa dowlad walba inta ka joogtaa la fiiriyaa, dowlad walba inta ka joogta iyo darajaday haystaan wataan, waxaasoo dhan baa la fiiriyaa. Marka walaalayaal, meel walba horta aynu joogno, wadankaagi meelaan ahayn oo dhan waxaa weeye dhibaataad kala kulmaysaa. Ilaahay dhibaatada hayna ka hayo. Meel aan joognaba dhibaatada Allah hayna ka hayo. Saasaan ayaantaan orodkaas ugugu jiray, wallaahi orodkaas ugugu jiray. Allah yacaynana. Saanu ugu jirna subax walba salaadii u jarmaadaynay oo haba meel naloo dirahayay, mar xagga ka keen, mar jawaasaadka ka keen, inaada dembi gelinin, xukuumada ka keen, mar halkaan ka keen, mar halkaan ka keen. Saanu ugu jirnay ayaanu baan ku iri waxaanu ka haddana yaa rayd haddii jaamacadaha lagu qorayo ilmaha maanta la qoray oo sanadkan ka soo baxay dugsi sare, 6 bilood 5 bilood waa fadhiyaya, 5 bilood 6 bilood, adoo quduraadkaagu fiican yahay, adoo taxsiiligaagu fiican yahay, adoo edaabtaadu fiican tahay, warqada edaabaha lagaaga soo dirahayaa, waxaasoo dhan iyadoo fiican tahay, haddana waxaa weeye ugu yaraan sanad baad fadhiyaysaa, ugu yaraan 6 bilood baad fadhiyaysaa. Ilaahay ha noo yasiro. Marka walaalayaal, waa sidaa meeshaan xaaladeedu waa sidaa weeye. Maanta saasaan ayaantaan oo dhan aan ku maqnaa oo aan maalinba maalin meelna loo kugu dirahay, maalinba maalinna loo kugu dirahay. Hadda waxaa layga sugayaa quduraadka laba goor ay ikhtibaartay kii darajadii fiicnayd, ugu darajo fiicnaa. Waa inaa kombyuutarku markuu xirmo, dee madaarisku xirmo bay soo baxaysaa. Markaas waa inaan geynaa iyo afar suuradood ay leedahay, afar suuradood ay leedahay. Waa inaan quduraadkii ay xoogaa ka fiicnaa kan hadda ay haysato oo ay ikhtibaarantay waa inaan geynaa imtixaanka u gashay. Marka meel walba waa sidaa weeye. Ilmuhu waxa weeye waa dhibaatada loo marahayo iyo sayse wax u baranayn isma leh, sayse waxba u baranayn iyo sida aysan maaragtaa iyo sida loogu dhibtoonayo, waaridka ugu dhibtoonayo maba islahanba, wallaahi isma lahan. Laakiin Ilaahay subxaanaha soo hadeeyay ciyaalkan. Waxbarashadiina markii canubucudka laga dhigay qosol baaba loo dhintay. Maanta hore kombyuutarkan dad baa ka hadlaya, wuxuu jawaabahayana arki mayse. Subxaan Allah, waxuu jawaabaya oday baa darooryahay, habar baa dareen galay. Wallaahi waa maqli jire. Waxuu jawaabay, war maa u jawaabti? Maxaan ugu jawaabaya? Waa maqlaya, kitaabkiisii buugtiisiibuu haystaa, waxbuu iska qorqorhaya. Ma adra hadde, ma garanayno hadde. Iyagii ilmihiina waa sidaa. Canibucudkaasaaba la rabaa in la hurdo, iyadoo sariirta la hurdo, in sariirta korkeeda lagu xaliyo. Warkaalay haddaad tiraahda qaarkood. Ilaahay ha soo hadeeya caruurta, Allah hadiiha, Ilaahay noo hadeeya caruurta, Ilaahay idankiisa. Annagu hadda wadan islaam baan joognaa, maxaad u malaynaysaa kuwa aan lalaba hadli karin, laguna qaylin karin? Maxaad u malaynaysaa? Allah yacayna hooyooyinka meelay joogaanba, Ilaahay ha u gargaaro hooyooyinka meelay joogaanba. Kuwa carabahan ku haynay baanu aragnay baan ku iri. War haddaad tirahdo war soo dego, miiskaa ku fadhiiso oo intaad qaadatid waxaaga kuraasta ku fadhiiso, war waxaaga daakir oo kitaabadaada soo qaado oo buugtaada soo qaado, wuxuu ku leeyahay waan maqlayaa. Maxay sheegaya? Waxba ma sheegayaan, waa ka qorayaa, waa muxuu hayto, waa calaamadsanahaya buu ku leeyahay meeshii.
Marka siiba wiilasha, gabdhahaaba la qaataaba, gabdhahaaba la qaataa wiilasha, laakiin daraasadooda Allah yacaynaha weeye, Allah yacaynaha. Aniga laba ka horeysa iiga baxayo wiilasha jaamac madaariska ka baxayo, midna jaamacaddii 2 sano dhigtay, midnaha kan weyna hadda muxuu hayto, markuu 3 sano dhigtay buu sanadkii afraad buu ka laalaabanhayayo, uu dib u dhigtay. Waaba yaab baan, jaamacadaha ma dib baa maandhow loo dhigtaa? Khayr Allaha ku siiya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, Ilaahay inoo dembi dhaafo dhammaanteenba meelaan joognaba, ilmahana Allah inoo hagaajiyo. Madaariskii ilmihii saasay noqdeen, laakiin annagu hadda waarid baynu nahay, waa inaynu iskala daba joognaa. Iyagu kuwaanu ma diidaan, aadi mayno iyo waa ka seexanaynaa midna ma dhahaano, waa la aadahaya. Laakiin hadda iska aado kitaabada geeyo kasoo noqon lama rabe. Waxaa la rabaa inaad bijid wax u baratid. Annagu sidaan rabno iyagu yeeli mahayaan. Annagu waxaan rabnaa in nafta la agdhigo oo wax la barto baan rabnaa. Mid qur-aan xafiday oo qur-aankii dhameeyey oo yarihiisa baa wuxuu igu yiri hadda ka hor, "Khalaas, soo idayn maysa." Marka qur-aankii waa dhameeyey, waxaad moodaa inuu aniga ii dhiganayay, inuu aniga ii durusayaad moodaa. Hay, khalaas, ifuki buu yiri, idaa qur-aanka. Marka waa kaa, waa dhameeyey. Marka waa sidaa weeye caruurta. Ilaahay ha noo xafido meelay joogaanba, Allah xafidaha insha Allah biidnillaah. Ilaahay ha xafido meelaha joogaanba, Ilaahay idankiis. Waxaad moodaa inay aniga ii xafideen. Hadda saasay tahay, wallaahi bil walba iyo mar walba uu jus dhammeeyo waa ka farxiyaa. Kan u samee, kan u yeel, kan u samee, kan hadiyad u gee, xaflad u samee, kan u samee, wax sii. Waxaan ku yidhi, waxaad u malaysaa inuu ii dhigan. Waxaad maqlaysaa, "Waxaan dhammaynaya jus baan dhammaynayaa, waxbaa lay siinayaa, hadiyad baa lay siinayaa, kanaa la ii samaynayaa, jawaalkaa la iga bedelayaa, lacag baa la i siinayaa." Waa sidaa, wallaahi alcadiim. Ilaa maalintuu dhameeyey yiri, "Maantaan dhameeyey, khalaas, khalaas." Waa ka xafladiiba hadda macalimiintii ii samaynayaanoo madrasadiibaa ii samaynayso, saanaa la ii gelayaay. Waa kaas, khalaas, mar dambay dhihi mayso, "Orodoo, orodoo qur-aankii aad." Hadda ka sheekeeyey. Hadda saasay tahay, yaraantiisii taxfiid buu soo dhigtay, qur-aan buu soo dhigtay. Aslam wuxuuba ku bilaabay Umulqura buuba ku bilaabayba. Waa kaa, khalaas buu yiri, "Maantan qur-aankii dhameeyey, aniga hooya kala fuqnay aahe anigii." Markaasa waxaan ku yiri, "Lacagtii baan laba jibaarayaaba, lacagtii baan laba haddaad markii aad 10 jus aad raajicisidba 5000 baad leedahayna." Waa soo istaagay. Ilaahay waa kan igu ogyahay, Allah waa igu ogyahay, 5000 baan soo istaaga, beecii baan basiyaadiyeyba. Marka dadkan waa sidaas, ciyaalkii waa sidaas. Ilaahay ha noo xafida meelay joogaanba. Walaalayaal, hooyooyin haddaan nahayna, Ilaahay baa ajarkeena min cindallaah baan ka sugaynaa, ajarkeena min cindallaah baan ka sugaynaa. Aabbihii subaxdii hadduu bariiska u raadiyo, adigii hooyaa tahay, waa inaad orod ku jirtaa ilmihii iyo gurigii iyo wax walba. Alxamdulilah baad ku jiraysaa. Marka Ilaahay ajarkeena, aabbahaadka iyo ummahaadkaba Ilaahay ajarkooda min cindallaah baan ku yidhi. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu kabo, walaalayaal, dhammaanteenba. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagoo dhan, walaalayaal, haynoo kugu kabo. Waxa weeye in lala dadaalo, lagu dadaalaa, waxa weeye waa wax adiga xaq lagugu leeyaho, mas-uul aad ka tahay Ilaahay agtiisa, waa wax ajar aad ku helaysid. Sababtayta qof umiya waaba adduunka ugu daran, qofaan waxba aqoon baa adduunka ugu daran oo suurad kaliya kicin karan, ama qur-aan ha noqoto ama kitaab ha noqoto ama waxa weeye qalin lagu xadi karo baa kuugu daran. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay ajarkeena waa min cindallaah baan idin leeyahay, min cindallaah. Ilaahayna ma gasarahayo insha Allah, Ilaahna ma gasarahayo, Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Waa sidaa inoo kugu bilaabatay insha Allah. Hadda kabacdi haddii Alla yiraahdo, bitartiib baan haddii Alla idma idinla soo hadlayaa oo aan YouTube-ka usoo gelaya insha Allah biidni illaah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.